Muqdisho toddobaadka soo socda waxa ay martigelin doontaa siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa, kuwaasi oo xilal sarsare ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadka soo socda ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir weyn oo ay isugu imaan doonaan siyaasiyiin miisaan culus ah, iyadoo Muqdisho toddobaadkan ay imaanayaan siyaasiyiinta Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan, Mursal iyo musharaxiin kale u taagan xilka madaxtinimada dalka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku sugnaa, islamarkaana shirar gaargaara ku lahaa. Nairobi ayaa sidoo kale toddobaadkan barfadhi u ahayd siyaasiyiintan oo intooda badan u taagan xilka madaxtinimada dalka ugu sarreeya. Toddobaadka soo socda ayuuna Muqdisho ka dhacaya, gaar ahaan bisha soo socota, shir weyn oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Imaanshiyaha siyaasiyiintan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gogol isugu yeeray siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, walow uusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan shaacin xilliga rasmiga ah ee la qabanayo shirkaasi. Muqdisho waxay bilaha soo socda ay martigelin doontaa ciirciir siyaasadeed oo dhinac kasta ah, iyadoo hadda siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Marsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku sugan yihiin Muqdisho, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisa xilligan ku eedeeyey in ay waddo doorasho aan loo dhammayn. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sidoo kale waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey shirar gaargaar ah, kaasoo inta badan ay qabanayeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Nairobi waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo shirar gaargaar iyaguna ka wada halkaasi. Waxaa sidoo kale la arkayey in magaalada Nairobi dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka wado xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiintan ku soo wajahan Muqdisho ayaa la filayaa sidoo kale inay kulamo kala duwan ay la qaabtaan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guux siyaasadeed oo aad u weyn ayaa Muqdisho ka socda, xilli maanta kulankii golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la geeyey mooshin. Sakariya Maxamed Salaad, Web Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.